Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Maanta waxaan idinku hayaa warbixino muhiim ah. Sidaa ogtihiinba, xerooyinka Dhadhaab waa halka keliya markay noqoto abaar dadka ay kusoo cararaan. Dad badan xoolooyin ka dhammaadeen, dad badan oo kasoo cararay tuulooyinka nagu dhegan iyo dad kasoo cararay Soomaaliya sida Baay iyo Jubbooyinka. Abaaro xun ayaa ka jiraan. Abaarahaasi dad badan ay saameeyeen, dad badan kusoo cararaya beryahan, kusoo hayaamaya xerooyinka Dhadhaab. Waxaan booqanay Bulbakti. Sida Bulbakti ay u taal haddaa aragtiin, dadka ma fiirin karo. Dad baa geed hoostoo iska jijiifa, dad baa baahan oo gaajo ay dilaysaa oo meesha ku dhibaataysan. Kaar ma haystaan, wax ay haystaan meesha ay ku haystaan ma lahan, wax ka warqabo ma laha, guri ma haystaan, ma haystaan biyo oo meel biyo doonto ma garanayaan. Qaarkood way xanuunsan yihiin oo guryaha iskaga jiraan oo isbitaal meel ay u aadayaan ma garanayaan. Dadkaasi qaarkood waxaa soo waday dad oo horey meesha kasoo usoo degay, soo kakaxiyey. Abaaro xunaa iska jira, dad badan ayaa baahana ah. Kadib waxaa ka dhiidhiyay arrintaas gudoomiyaha guud ee xerada Dhagaxley, Mr Cabdullaahi, chairmanka. Wuxuu ka hadlay idaacadda VOA, saa maqasheenba ama dhegeysateen. Uu ka dhiidhiyey UNHCR inay waxba haynin uu sheegay oo waxba ay u haynin dadkaasi, ayna ka warqabin, maalin kastana loo sheego, laakiin arrintii way gaartay UNHCR. Waxaa shalay lasoo sheegay in dad cusub ay saaid u imaadeen shalayto oo meesha iska fadhiyaan oo geedoostooda. Waan aadnay meeshii, waan soo aragnay, dad badan ayaa ku tabaaleysan oo meesha ku rafaadsan. Kadib waxaan la qaybsanay UNHCR sawiradoodii iyo say yihiin, baraha bulshada waan soo gelinay. Wixii qofkii caawin karaa wuu soo caawin karaa, insha Allah. UNHCR kadib waxay soo saartay baaq ay sheegayso in dadkaasi la diiwaangelin doono ka bilaabato Isniinta soo socoto. Dadkaasi waa la diiwaangelinaya, diiwaangelin ayaa dadkaasi loo sameyn doonaa. Waxaa loo diiwaangelin doonaa sida tan: Isniintii waxay dadkaasi kaararka qabin ama boonada qabin ama raashinka qaadanin oo waxba haysan, weligoodna isdiiwaangelin, waxay imaan karaan qaybta transitka. Qaybta transitka ay imaan karaan, qaybtaasi ayaa tegi doontaa. Waxaa tegaya qofka ka bilowdo 9 le ilaa 20 le, kaarka sagaalaha ilaa 20 laha lama joojinayo, maalinba in baa loo shaqeyn doonaa. Maalinta ku xigta oo Talaadada ah waxaa loo shaqeyn doonaa 8 le ilaa 5 le, 8 le ilaa 5 le ayaa maalinta ku xigta loo shaqeyn doonaa. Maalinta Arbacada waxaa loo shaqeyn doonaa 4 iyo wixii ka dambeeya ilaa 1 le, 4 ilaa 1 le. Dad badan ayaana soo weydiinayay in la bixin doono kaarar cusub ama dadka cusub la siin doono boonooyin raashin ay ku qaataan. Dad badan ayaa tabaaleysan. Haddaad u baxdo banaanka Bulubakti, waxaa arkaysaa dad calgaroobo iska hoos fadhiyo, hataa guri haysan amba haysan, oo dadkaasi markaa weydiiso ku dhahayo weli isma diiwaangelin, shalaya imaanay, darada imaanay, maalin hore 10 beri, kii ugu badanaa 10 beri u joogo. Marka dadkaasi waxaa u sheegaysiin in ay iska soo xaadiriyaan xafiiska UNHCR ka bilaabato Isniin iyo wixii ka dambeeya, inay iska soo xaadiriyaan xafiiska UNHCR qaybteeda transitka oo maalin hore lagu goyn jiray kaararka dadka lagu siin jiray, in ay iska soo xaadiriyaan ayagoo soo wadan doono caruurtooda iyo wixii kaarka kula jiro iyo dadkoodii. Haddii aad keligaa imaato, dhahda keligaa imaaday, kowlo unbaa lagu qori, laakiin waxaa la rabaa kaarkaaga intuu ka kooban yahay, dadkaaga intay ka kooban yihiin dhammaan inaad soo wadato oo halka aad imaato ayaa lagaa doonayaa. Marka dadweynaha u sheegayna in arrintaasi ay u sheegaan dadka. Waxaa kalaa jira xerada Ifo, waxaa ka jira ilmaa la bixinaya dhalashadooda, dhalasho ayaa la bixinaya. Kadibna markay dhalashada ay hesho, haddii cunugaa kaas uu kugu jirin, hor baa lagaaga daraya. Dhalashada lagu siinayo waa tan weyn oo t UNHCR ta ayaa la bixinaya. Dadkii ayaa isku batay, arrintii way badatay, dadkii waa isbuurtay, waa la bixin waayey. Kadib waxaa loo sameeyey jadwal aa loo sameeyey, ayadoo section section loo sameeyey. Taarikh 16 shalay ahayd waxaa gelaya section A. Maanta 17 iyo 18 ma jirin, 19 section B aa gelayso, 19 section B aa gelayso. Taarikh 20 section C aa gelayso. 21 waxaa gelayso section D. 22 waxaa gelayso E iyo G iyo S. 23 waxaa gelayso F. 26 waxaa gelayso sectionka la dhaho N. Waa xarada Ifo. Sida loo bixinayo waa dhalashada ilmaha ku dhashay cidda iyo kuwa ku dhashay.
isbitaalka. Laakiin kuwan cidda ku dhashay ma ahan, kuwa cusub hadda boonada guduuda la siinin ma aha. Si fiican u fahan. Haddii cidda ku dhashay mar hore lagu siiyo boono guduuda ah, ka bilaabato 2016-ka, 2017-ka, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, xerada Ifo sectionkaaga maalintuu gelayo, fadlan waxaa kala socon kartaa channelka Faaliyaha Dhadhaab ama WhatsAppada lasoo dhigay, waxaa kala socon kartaa. Marka haddii sectionkaaga maalintuu gelayo tag, waa lagu yeerin doonaa, waana soo qaadan doontaa. Ilaa 2 isbuuc way shaqeyn doonaan UNHCR, 2 isbuuc dhalasho ayay ka shaqeyn doontaa xerada Ifo ay ka shaqeyn doontaa. Marka labada isbuuc fadlan ka faa'iidaysta. Kadib waxay soo aadi doonaan xerada Dhagaxley, say sheegeen, xerada Dhagaxley ay soo aadi doonaan. Halkan ayay ka bixin doonaan ayagana dhalashooyinka oo ka bilaabata 2016-ka ilaa 22-da, intaasi Dhagaxley ayay ka bixin doonaan. Marka arrintaasi halala socdo. Marka dadweynaha u sheegaynaa in warbixinta ay baafiyaan, ay arrinta warbixinta markay arkaan ay dadweynaha gaarsiiyaan. Haddii hataa qad ahayna aad maqasho, fadlan qofka kale dariskaaga u sheeg. Haddii aad ku aragto Facebook, sheegaree, meelaha dhan geli. Arrimaha buufiska saa ogtihiinba way socdaan, laakiin saa un badno. Laakiin waxaan rajaynaynaa in dad badan ay lasoo dhejin doono, dad badan rajo badan la leeyahay in waxaan rajaynaynaa ay dhici doonto sidii berigii hore basas in la ijaaro oo dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan oo buufiska saaid u badan doono. Rajadaasaa la qabaa, rajada muxumo. Dad baa GVA maraya, dad baa INS maraya, dad baa flight sugaaya, dad baa caafimaadka sugaaya. Kulligiin kulligood waxay leeyihiin rajo fiican ay leeyihiin. Hadda waxaan filaynaa in rajo fiican ay soo baxa. Wararka hoos waxay sheegayaan in sidii hore ay buufisku ahaan jiray in buufiska uu usoo noqon doono, xaaladana isbedeli doonto, dad badan ay bixi doonaan. Hadda xerooyinka Dhadhaab ku sugan iyo Kakuma ay bixi doonaan. Kakuma ayaga nafteeda wax ka socda tirkoob, tirkoobkaasoo guri guri loo tagaayo, guri guri ayaa loo tagaaya. Guri kasta computer qof wata ku imaanayo, manifestkaagu meesha gelinaa, wuu ku wareysanaa, hal hal lagu wareysanaa, curyaana lagu wareysanaa, telefoon nambaraa lagu wareysanaa. Tirkoobkaasi Kakuma weli ka socdaa, weli wuu ka socdaa. Marka dadweynaha u sheegayna in arrimaha qaxootiga ku saabsan markaan halkaas soo gelino, fadlan in dadweynaha ay la qaybsan. Khaasatan waxaa u daran arrintan la leeyahay dadka baahanaha. Fadlan dadka baahanaha ha loo sheego. Ifo oo kale section F la dhahay ay degan yihiin, saaid ay ugu tabaalaysan yihiin hortooda, biil-aan, rafaad, dhib baa ku jira meeshaas. Waxaa kaloo aan idin sheegaya arrimaha Bamba Chakula. Dad badana isoo wacayay, i weydiinayay dadkii lacagihii ay ka maqnaayeen. Marka dadkaasi lacagaha ka maqnaayeen, doorkan soo socdo, bishan soo socoto, bishii sagaalaad ah, saan sheegay, nafarkii waa 850. Lacagtaada haddii kaa maqan tahay waa lagugu soo dari doonaa. Haddii lacag badan aa qaadatana, lacagtaada way kaa go'in doontaa, ogow, way kaa go'i. Marka hore ninkii saxiixi lahaa lacagtaasi ayaa soo daahay, marka dadki waa la siiyey lacagta. Laakiin ka bilaabato maxaa lahay bishan dhamaadkeeda oo bish sagaalaad ah lacagta soo dhaceyso, haddii lacag badan aa qaadato lacagta way kaa go'eysaa. Haddii lacag yar aa qaadatana lacagtaada way kuu soo dhici oo waa laguu soo celinaa. WV na way la socotaa, systemkay kala socotaa wax kasta. Marka ninkii umalaynayo in baktarsiib ay ugu soo dhacday oo la daayay oo dolka hore inay soo dhacday dhahay waxba igama maqno, waxba laigama qaadayo, marka ha ogaado in lacagtiisa ay ka go'i doonto. Hala digaalin dukaanlaha hadduu ku dhaho lacag kuma soo dhicin, waayo waa og tahay in lacag badan mar hore kusoo dhacday, lacagtaadana waa cuntay. Hor cuno maxaa leh, dib uma cuno. Marka waa sida ay noo sheegtay hay'adda WV. Marka asxaabta, sidaa ogaada. Waxaan rabaa inaad arrintan aad ka dhidhisiin, aad sheegaraysiin, dadweynahana aad la qaybsatiin. Fadlan dadweynaha la qaybsada, sheegaree dadka haloo sheegaree, dadka weynaha haloo sheego. Dad badan guri maanta uu joogay ma laha nin baahana ah uu joogin, uu kusoo hirinin, uu ku rafaadsanay ma laha. Guri qof baahana ah kaar la-aan uu joogin maanta ma jirto. Marka meel kasta lagu soo qoray, baraha bulshada lagu soo qoray in Isniintii ay bilaaban doono diiwaangelinta dadka cusub oo qaxootiga ah. Fadlan arrintaasi noo sheegaree, dadweynaha gaarsiiye, videoga isu dira, dadka isu diraan, gurubaha la geliya, qabiilada, guryaha qabiilada ku tuura. Soomaali waa qabiil jeceshay, gurubaha qabiilaha WhatsAppka ku tuura si dadka ay u arkaan. Adiga waxaa un ka leedahay in dadka ay arkaan, muhiimadda waxaa waaye in dadka ay arkaan warbixinta ay la socdaan. Gurubaha WhatsAppka la geliyo, gurubaha Facebook la geliyo, meelaha dhan ha lagu sheegareeyo. Asxaabta waa in salaamaya. Tan kale subscribe noo saara, insha Allah. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.